Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaarigaasaad ujeedaan wuxuu inoo wadaa alaab aad iyo aad muhiim u ah. Dabcan sida caadadan aad waxaan ku bilownaa inaan idin tuso alaabta marka la keenayo, kaamirooyinkii kala duwanaa ee qabtay ee guriga ku dheganaa. Dabcan sida aan idinka ballan qaadanay, insha Allahu tacaala mar dhow ayaan kaamirooyinkan Ilaah idinkiisa review garan doonaa ama aan idinla wadaagi doonaa. Tan intaanay ka qabatay dhinacan, tan kale aan aadno oo sidaa u qabata iyadana. Markaa dabcan guriga ma joogin aniga marka packageka keenay. Almuhim kan waa uu soo degay sidii hadda kiya oo kale weeyaan, saan filayo. Haa, aan aadno midkana dhinacan kale iga qabatay, muhiim nooma ahan kaa naftirkiisa, kan muhiim nooma ahan. Okay, kan markuu alaabta soo dejinayo weeyaan, alaabta ama bokisyada waaweyn ayuu inoo wadaa. Waxa ku jira isla arki doonaa. Waa isla mid ayadana sidoo kale. Dabcan tan waa marka uu soo wado, waan dhaafinaynaa kaadi hal mar. Waa laga furay albaabka, waa laga qabtay, waana baxay. Dabcan alaab ayuu gadaal kasoo bixinaya miya oo kale. Tan hadda albaabka marka uu xiranayo weeyaan, dhinacan kale alaab uu kasoo baxsaday. Kaamirooyinkan qabanaya tan hadda waa 2K, marka waa Arlo. Kolley waa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Marka uu baxay weeyaan, kan dhinaca kale ka qabatay, kanna baxay. Okay, marka alaabta aan sugaynay ama aan rabo inaan idin wadaago, cafwan, maxay tahay? Waxaan ku bilaabaynaa marka furitaanka midkan weyn. Bismillah. Bahashan ayaa kasoo baxday, waan arki doonaa waxay tahay. Maxaa kaloo ku jira? Maya, waa taa keliya. Okay, boxka xiga ayaan aadaynaa. Bismillah. Mindida halkaa iska dhigayaa. Tan intan ayaa ku jirta, waa arki doonaa isagana insha Allah. Midkan yar waa midka aan dhihi karo labadanba asaa iiga muhiimsan, waa kana. Haddii sawirkiisa dabcan aad si fiican u arkaysaan, waa sidan. Bahalka biyaha lagu karkarsado ee shaaha iyo wixii lamidka ama un biyaha kulleeya weeyaan, laakiin muxuu uga muhiimsan yahay kuwaas? Muxuuse kaga duwan yahay kuwii shaaha ama biyaha lagu karkarsanaya kale? Wuxuu kaga duwan yahay gaariga dhexdiisa loo isticmaalaya. Kan u fiirso, waa 12 volt black cigarette lighterka ayaa la gelinayaa. Marka waa kettle loogu talagalay gaariga dhexdiisa inaad ku isticmaasho haddii aad safar tahay ama aad darawal tahay ama aad dalxiis u baxayso oo kale. Tusaale ahaan, gaar ahaan hadda safarka aniga aan macnaha Yurub ku maraayo, aad iyo aad u iga caawin doonaa xagga inaan wax ku kululeysto. Marka kan ayaa kasoo baxay isagana, kan waa instructionkiisa. Marka kan ayaan ku bilaabaynaa maadaama uu isaga ugu culus yahay uguna weyn yahay. Isma dhahaynba, subxaan Allah, bahalkan sidaan ayuu u weyn yahay. Mana filaayo inaan hadda aan furfuraayo oo aan dabcan idin tusi doono oo asagoo practically aan u isticmaalayo idinla wadaagi doonaa. Waa suuli qolkeeda, waa qol kaamil ah oo suuli ah. Marka musqul ahaan weeyaan, laakiin waa qol aad dharka isaga bedelaysaa ama musqusha dhiganaysaa. Musqusha dabcan gaariga ku dhex jirtaa. Mar kale aan idinla wadaagi doonaa taas, ama anigoo habeynayo waan tusi doonaa. Gaar ahaan channelka Dulmidiidka weyn ayaad ka arkaysaan biidn Illah. Kanna alaabtii lagu xixirayo weeyaan, haddii aad u baahan tahay weeyaan. Marka ka muhiim nooma ahan. Marka waa teendho haddaan si kale kugu dhigo, oo qol dheer ah oo istaagga qabayska loogu talagalay ama dhar bedelasho ama suuli ahaan inaad u isticmaasho oo aad dhex dhigato. Marka sawirkeeda hadda ma hayo, laakiin u kaaday sawirkeeda hal mar waa idin wadaagayaa. Waxaan ii kaadiya sawirka sidaan ayay kala yihiin. Tusaale hadda middan maadaama buluug ay tahay mideenna, hal mar aan ku dhufto. Marka waa sidan inaad arkaysaan aan filayaa. Sawirkiioo suulida ay dhex taalo waa kaasaa, waa kana asagoo qof weyn ku dhex jirana, ayadoo yaroo koobanna waa tanaa. Markay xiran tahay waa taan hadda idin tusaayey. Marka la fidiyana sidaan ayay noqonaysaa. Waa qof kaamil oo dheer ayaa istaagi kara, fadhigana waa meel waasic ah. Marka waa kaasaa. Maxaa yeele hadda ma rabo inaan shaqa isgelgeliyo aan furfuro. Almuhim, midanna aan aragna ayadana. Tan waxay tahay gaariga geesihiisa ayaan dabcan ku sameynaya ama aan ku xiraya, privacy weeyaan ama tint ayay ka dhigaysaa. Gaariga muraayadihiisa dambe aaday u madow yihiin, laakiin kuwan waxay iga sii caawinaya maadaama gaariga dhexdiisa aan dhex degi doono, aan dhex seexan doono. Kolley ciddii doonaysa inaan aragto videogaasna channelka weyn ee Dulmidiid. Marka kan waa sidaa, kanna waa dhinaca kale dabcan isagana waxaad u imaanaysaa Kanna geesaha weeyaan ayagoo yaryar iyo kalena iga dhacay. Kana sidaas oo kale geeska kale isagoo yar. Waxaa kaloo ku jira, wax kaloo ku jira uma jeeda halkaas. Kan aan furna hal mar. Okay, kan ayaa ku jira isagana laba xabo weeyaan, maasha Allah. Ayagana geesaha kale weeyaan. Marka waa gaarigii muraayadihiisa. Macnaha haddii aad marka dhinaca muraayadda aad sidaa ugu xirto ama aad u saarto kan, ama sidaas oo kale kan aad dhinaca sidaas u saarto, haba yaraatee toosh xataa haddii gaarigii sidaa lagu soo fiiriyo cid ku arkaysa malaha. Marka waa privacy, full privacy weeyaan. Okay, ugu dambeyn marka kan waa sidan. Gaariga cigarette lighterka ama 12 voltageka ayaa la gelinayaa, kan aad u isticmaalaysaa. Kadibna waa kaa halkaanaad ka shidaysaa biyaha, ilaa iyo 1 litir ayuu qaadayaa. Marka dadka kafeyga rabo, shaaha ama tusaale ahaan noodleska, andomida, qofkii dabcan karsanaya, biyaha waxay u karkarinayaan sida kan guriga aad u isticmaasho ay u karkarinayo oo kale ayuu u karkarinayaa. Gaarigaadan ku isticmaalaysaa. Sidaas oo kale haddii weyse tusaale ahaan biyaha qaboob ay yihiin, tusaale ahaan aad ku weysaysanayso gaarigana aad dhex joogto ama aad ku dhex jirto, gaar ahaan xilliyada winterka oo kale, waad ku kullaysanaysaa ama qandacad kaga dhiganaysaa. Kadibna maasha Allah waa kaa inakeena. Marka hadda anagoo practically gelinayna oo gaariga dabcan ku dhex isticmaalayna. Bismillah. Kettleka waa kanaa gaariga ku dhex jira haddeertan. Haddaan inta furo, waxaan geliyey dabcan 12 voltageka ama cigarette lighterka. Waa kana xarigiisa. Hadda marka biyaha ku jira oo aan kusoo shubay halkaanu marayaa biyaha jaa uu kulaanayaa, maasha Allah. Boxkiisa waa kaasaa iyo warqadiisa. Cidii doonaysa dabcan descriptionkan soo gelinaynaa meesha laga helay iyo wixii lamidka ah. Marka hadda waxaan sugayaa inuu ii kululeeyo asagoon ku samaysanayo oo markaa joogta ah, ama shaah ha ahaado ama gaxwo ha ahaado iyo wixii lamidka ah. Channelka Dulmidiid weyn ayaad ka arkaysaan marka aan dabcan meelaha safarka intaan ku jiro aan maraayo iyo wixii lamidka ah. Laakiin kolley hadda waxaan sugaynaa, idinku soo laabanayaa. Biyahan hadda halkan way ka duwan tahay color ahaan marka la fiiriyo. Intan biyaha ku jira, intan waa qaacii ayaa gaaray. Dhibco halkan ku sameynaya dabcan oo aadna arkayso inuu aad usii kulaanayo macnaha. Cafwan, intaan ka mashquulay ayuu isdamiyey, maxaa yeele automatic uu isu daminaya marka uu kulaado, uu aad u kulaado, karkaro. Marka kolley waad dareemi kartaan fila, lama taaban karo xataa, aad uu u kulul yahay. Macnaha inta dabcan waa la taaban karaa, waa caadi. Waa 1 litir kaamil ah. Marka dadka trucklada ah ama waddooyinka ku safraa ama safarka caadiga, picnica un adiga gawaarida isticmaala ama muddo mathalan meel ha u aadaan ama maalin mathalan tusaale ahaan meel ha ula aadaan iyo wixii lamidka ah, gaar ahaan dadka truckyada wata, bahashan aaday u anfacaysaa. Waa 12 voltage. Wuxuu qaadanayaa kuleynta ayaa waqti xoogaa ah, 10 daqiiqo ayuu marka kugu kuleynaya, maadaama low voltage uu yahay, voltagekiisa aad u yar. Haddaan aan ka fiirino iyo kaadi baakadkiisa, low wattage, marka watt yar ayuu isticmaalayaa. Waxaana kusii qoran "runs directly from standard 12 voltage ama cigarette lighter". Hoos haddii aad fiiriso ayuu macnaha ku shaqeynaya. Marka wax badan oo koronto ah ma isticmaalayo, waa loogu talagalay baabuurka dhexdiisa inaad ku isticmaasho. Marka waa bahal aad iyo aad cajiib u ah. Hadda waan ku kuleystay, bal shaaha ayaan ku samaysanayaa si aan u aragno biidni illah. Cidii video aan fiirsanaysa, dabcan safar ayaan ku jiraa. Waxaan u isticmaalaa maadaama gaariga dhexdiisa aan dhex jiifto oo aan dhex deganahay muddooyinkan. Dulmidiid channel ayaadna ka arkaysaa dabcan faahfaahintaasi. Sababtaasaa markaa aan u isticmaalayaa kan.